Yuusuf Maxamed Xirsi.
Mariixaan yaa ka tahay?
Ree Diini.
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qorantii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa?
Diyaar
Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha waa aqaanaa si fiican.
Okay. Maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay. Lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa la dhahay kaalay imow. Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la itusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacidaynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay, video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo ma garanaysaa kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacidaynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey, ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday. Waxay ugu dhahday may maqlaysaa? Haa niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso.
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor subxaan Allah gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray.
Waaya.
Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabadhan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa la dhahay ma garanaysaa waa xanuunsan tahay, ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciidaynayno abtiyow ha idinla joogto.
Waayahay, muhiimadda aan galno. Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey, maalintaan sameynaynay waa loogaa, aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi, saa darteed TikTok baan u sameeyey.
Haye.
Videona waa u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma joogo.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan Shay waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax mute-ka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Go.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan oo igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay. Ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaye.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1000.
Waaye.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen, asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaye.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaye.
Naagtiisaana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, $1000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xilli xumeenaan kaaga soo qaadaa, asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka dollar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji, ka jawaab Sadiiq, mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday, cadaymihii waa hayaa, wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaye.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay.
Waaye.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto group is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaye.
Wuxuu dhahay markaa liveka ka baxdid isoo wac.
Waaye.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo. Waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaye.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata?
Waaye.
Waa yahay buu ugu dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin, may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qadarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogay ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow waan
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Ninta horey wata makula joogay?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa. Aniga Yuusuf keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga farkaan degana, sigis ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey. Cod baan u diray. Waxaan rabay inay la hadasho, lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan, ayaday afkeeda kula hadasho. Waa fahamsan?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway? Wiilkii kula socon jiray aaway? Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga. Subxaan Allah, subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay? Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilay?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiya.
Okay, marka marka ma kubsatay?
Anyway, Maya, subxaan Allah, maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba
Su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Ha.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aaway.
Waa Hadlaa abti macaan, waa hadlaa hal mar.
Hooyo aaway.
Abti macaan, waa hadlaa.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora kuu samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyadeen kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeeraad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bes TikToka markii ma garanaysaa uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala daladgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlay, ma ahane marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanaya oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya, CID da, oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiskan la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Mute ka bax, mute ka bax, mute ka bax.
Telefoona soo gala.
Taleefonaa ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa, oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, waryaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay, adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed Gabar Soomaaliyeed dhibaatadan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye, $1000 maxaa ku bixinaysa ood kunka dollar ah odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, may maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqadoon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray?
Waaya.
Ma jirin.
Waaya.
Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, war ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay dhihi lahayd.
Waaya.
Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho.
Waaya.
Social mediahan ku jiraa inta badan.
Kunka dollar muxuu ahaa fahansiin kunka dollar igala hadal.
Wuxuu igu dhahay lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee.
Meeqaad ballan qaad, meeqaa ballan qaad inaad bixinaysid?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dila Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine. Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanay xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya, oo intaas uu igu dhahay ayaa waxaan dhahay bal waayahay insha Allah.
Kunkii maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay, haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin, ma aan u sheegin. Adiga laba maalin saddex maalin Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda? Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa live-kan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadhaan rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo Maxmuudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aaw, gabadha aaw, gabadhii?
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasabooraan kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii la hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeynin. Wuxuu idhahaa hooyadaa ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa ifahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa ifahmaysa ii noqo camal. Markaasay tia maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waashik yaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyo saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey. Sidii hooyo waxay igu dhahday, maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa lahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka, hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye, maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID lada marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan, waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteeda lacag kugu fangaraynayso yidhi, ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay, haddaad maxkamad ii geysadna naagteeda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoose i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yidhaahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yidhaahdo Waxaan ogolahay xil ii xumeen haddoo dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento. Inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sidii ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta,
Diyaar waaye.
Iswareysta, labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aal.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsamo waay horta inaa ayad tahay.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhowo, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa.
Wejigaaga iguma cusba.
Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame, ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan ka soo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona. Markaa.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogeyga.
Diiriye Baadil baa awowgaaya.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Ha.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyaday waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan horta qof Mareexaana waxbuu kubsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyaysan baad joogtaa.
Sax.
Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay Marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwar.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta, ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri, fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Cali Sow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiida, wax yaraan dhamaystiida.
Maya.
Toosay ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa ka dhaaf sheegtaa, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahayay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey, haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow.
Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa sadalkaas ugu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli ahaada.
Yusuf ikaadi. Yusuf ikaadi, waa ku siinaya Yusuf ikaadi.
Hal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf ikaadi. Yusuf ikaadi mudiga. Midda kale, abaaye.
La joogo, aniga ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf ikaadi waxya.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa.